Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, aada idin salaamaa. Saytihiin? Fiicantihiin? Xaaladaha jawigiin waa wacanyahan sida aniga idinkugu fiicannahay, waa noogu fiicantihiin saan maleynaa. Maantay gabar Soomaaliyeed oo orodadii Soomaali ka mid ee dadkii orodada u aaday Shiinaha, yaa indha yarta u aaday, aa lagu dhekayaa. Maanta sheeko qoslaa idii haayaa. Gabara abriir u ahay waxay taagantahay orod maalin dhexdaas oroday ay soo iyadii gabar kaloo yidii soo horyar u ahay, idan ay ordaayeen. Orodkayga fiiriyay tiri, naagtaana orodkeeda fiiri. Marka sheekada ugu qosolka badan aa idii haayo, bal ila daawada gabadha Soomaaliyeed oo ordayso. Waa ka xumahay horta inaa gabar Soomaaliyeed maanta taas ku dhacdo ama bahdilkaas oo ku dhaco, aadaa aga xumahay, sababto waxawaaye gabar Soomaaliyeed qarankayna matalayso, aad aa ugu ham weyneynay waaye. Laakiin iidan waxaa laga yaabaa see meesha ugu malaysahaysay inay ahaynin, ama kobaanka qaab darnaay ama orodka meesha ay ka filaysay. Dadkan nugaali iyo balaayo soo cunaan iyo jareertan oo waxaa kur kasoo dhargeen, waxaa kur badar iyo nugaali iyo walax soo cunaan ya, iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo gurigeeda ku dhex kurtay. Miskiintaas waa lasoo qalda taagana. Ani wallahi bilaahi dadka waxay maarkino say u qabaan ra'liga ay qabaan ra'li ka dugunaan qabaa, sababto waa lasoo qalda maskiintaas. Haddii la dhilaayo bilo ka hor inaa dowladda Soomaaliya iyadana waxay ku xuntaa mataqaana, waxaa la rabay inay meel gruubkaas gooni u bixiso, orodada la siiyo gabadhaas. Waxaa ku yiri 3 bilood ama 4 bilood ka hor waxaa ku yiri lasoo tababaray ahayd, lama soo tababarin, meesha waa lagu soo ajaray. Waxaa ku yiri dad nugaali iyo soo cunayay waxaa ku yiri dhex gashay. Bal maskiintan ila fiirsada.
在第九道的印度选手施万卡，包括第二道的中国香港选手梁君怡，这都是11秒7上下能力的选手。而且梁君怡呢，在亚锦赛也跑进过决赛，拿到过前八。
Ja, si fiican ay u fadhiisato.
在 U20 亚锦赛上也拿到过奖牌。
Dadkaanay la ordaysaa oo nin u qabto ark.
好的，选手出发，
Maskiin.
领先还是比较有优势的石头在这个阶段逐渐开始掉队了。切瓦布劳。
Ila fiirsada, waa ninka dhan oo soo diray waaye oo wasiirka cayaaraha u qaabishanayo.
Anigu shakhsiyan aniga aan ka ogahay ama wasaarad ahaan aan ka ognahay midna ma jirin.
Ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumadan qaran ahaanna waa markii saddexaad oo wafdi caalami ah oo ka qayb gala ciyaaraha heer muxuu ahay caalami oo aan ka ambabixino garoonka Aadan Cadde International.
Waxaan matalayaa Soomaaliya, waxaan rajeynaya.
Waxay tiri miskiintan sida loo soo qalday 10 mitir bis, 10 mitir bisa ordaysa haleedhahay tiri. No, 10 mitir inaa ordaayo micnaha ay sheegaysaa waxaa dhama tobanay umaleyeys 100 meeshuu ka yahay iyo 10 leeba soo xisaabato qoftaan. Marka maxaa lagu eedaa gabadhaaneti? Lama soo tababarin, tababar oo waxaa lama soo siinin. Maxaa ku dhahaa dowladda naftirkeeda ninkan hadda wuxuu sheegaa inaa waxa kuri shaqo iyo shuqulba oo ku lahayn oo xataa meel lagu diro ogeyn oo qoftaasoo uun diyaaradda inay korto saxiixeeda looga baahanyaa leebiso ooba asaga dhan ka hadlaba. Marka bal ila daawada, waxaa ila daawatay mataqaanaa gabadha horyartu ahay sida naagta inay bahdisha rabto, laakiin gabarta yariiska oo geeska joogta amaantii uu qabto waxay tiri orodkeyga fiiriyay tiri, orodkeedan fiiri. Marka asxaabtaa la wadaagaynaa, commentiga kusoo qor gabartaan sanadka soo socda tanaad diraynaa, tan maa tanaad diraynaa. Fiirsada marka.
Guuleysta lacagtaana inta loo saaraa ujeedino.
Ay.
Saaraa qofki guuleysta lacagta waa wiilkaas u tegaysaa, wiilkaas u tegay qofki
Haye.
Aa u tegay ee u tegaysaa, way soo taabay wiilkaas, qof soo taabay soo noqotay, lacagtaanay leedahay, lacagtaasay leedahay. Ma fahamtay? Haye, kow, labo, saddex.
Sheekada waxaa kur waxay dhaqatay Mataqaana ilaa sufaano faanay baashi maraysaa ya gabadha. Wallahi gabadhaa Soomaaliyeed waxaa kuri aadaa loogu dhegan yahay. Soomaali Maxamede, qofta horta idinka dhalato caayi eed ma waahaysaba ya. Xataa cunugta ayana maanta ku dhegtay, waxay taagantaha war ani orodkayga fiir, horta sanadka soo socda anaa u sharaxaayo tan haddii saa ordayso orodkayga fiiri. Marka waxaa dhaha Soomaalida loo dhigaada meeshaanay fadhidaa, iyada way isqariyooysaa, waxay taagan tahay aniga iyada qofta orod badan Soomaalida u dhig ya. Marka asxaabteyda, videogan sheekadiisa iyo shactiradiisa wataa. Soomaali Maxamed horta qoftii ka dhalatay eed mawaayeysa maantay. Waxa TikTok ku dhegan, waxaa kuri ku dhegan, YouTube-ka lasoo gelshay, waxa wallaahi bilaahi Soomaali haddaa ka dhalatay shactiri maba kuu dhinaa taaganaa, maba kuu dhinaba ya. Waxaa xaaladda dib cunugta iyo maanta iskaga dhigtay waaba waxaa ku yiri qofka aan ku dhegay muu jirtaba. Marka gabadhan Soomaaliyeed waa gabar miskiin eh, waa gabar lasoo ajaray, waana gabar aad tababar la siinin ee dowladayna waxay ku gar daran tahay ee maantay iyada gabadhaas shan jeer kasii daran yihiin. Gabadha qofta aa xulayso xul inaa soo xushaa la rabaa, inaa waxaa la rabaa training siisaa la rabaa. Qoftii oo training qaadanin oo waxa ay beriga ay ku toorantaa lahaynin ee meel ayna tegin, gabadhan guriga hooyadeeda kasoo baxda daaragti waxaa la heshiina ordaya soo bax, 10 mitirna ordaysaa, 10 mitraa ordaysaa, ha qarankeyga u dheelaa, qarankeyga u ordaa ya. Soomaaliya Ilaahay laga cabsado. Dowladeyna bedel, dowladeyna rabto gabadhaas ma rabto. Dowladeyna waxaa laga raba ninkaas sportiska u qaabishan inuu mar hore qoftan soo xulo. Waxaa kuri qofta inay isteelkeeda la fiirsho, qofta inay orodkeeda mar hore lasoo tijaabiyo, dhowr qofood inaa waxaa laga rabaa aa xiraysato haddaa rabtid inaa caalamka la tartanto oo caalamka ah inaad ka qayb gasho. Haddaa rabtid waxaa lagaa rabaa inaa xareysatid dadkan afar shan waxaa kuri aad tareeni siisid. Qofta aa isleedaha beriga waddankaada waa u dheeli kartaa inaa soo baxsataa lagaa rabaa. Mahana wax maa laga aa sameynaysaa inaa waxaa kor dhab soo tiraahdo iyadoo diyaaradda kori rabta leeb lee tuso yaa dowladda matalayso aa maanta anaga inuu adduunka dhan lagu dacaayadeysto. Dowladaasaana gaarsiis maana gabadhaas masaakiinta guriga hooyada daaragta ag soo baxday ee daaragtii waxaa kuri orod u timiday ee 10 mitirna waxaa kuri loo sheegay. Dadkaas qaladka iyada malaa, dadka noo soo xulay ee diyaarad noo soo saaray kuwaasaa qaladka iskale. Marka waxban yaa gabadhan la eedayn, waxban yaa la xagxaganin. Gabadhaas waa gabar beri ka wax kasta beriya ka tahay. 10 mitir oo tirsa halayiri iyadoo neeftuurka ka baxaayo xataa weligeed waraysi hataa meel oo waraysi lagu qaadamanayo. Gabadhan garabaa lagu geeyey meeshaas, garabay ku tagtay. Annaka afaar qabiil iyo waxaa kuri weji aqoon kaasaa anaka eber naga dhigay, baaba kaasaa naga dhigay. Marka gabadhaas masaakiinta ee qaladku male, dowladda namatisha ah qaladka iskale. Marka Soomaaliya aadaa idii salaamaa. Commentiga kusoo qor waxa aa is leedahay, waxaa kura howshan meesha ay marayso waxaa iska leedahay, commentiga kusoo qor. Videogana waxaa kor intaasa kusoo afmeeraa. Videogan video ku xig intaa ma arkino aa ku kulmayno hawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
9道的印度选手施万卡，包括第二道的中国香港选手梁君怡，这都是11秒7上下能力的选手。而且梁君怡呢，在亚锦赛也跑进过决赛，拿到过前8。在 U20 亚锦赛上也拿到过奖牌。我们来看看这一枪的表现。好的，选手出发，齐尔瓦莫朗现在的领先还是比较有优势的。石川优在这个阶段逐渐开始掉队了。齐尔瓦莫朗